Magaaladii Muqdisho ahayd waxay foolinaysaa xaalad colaadeed oo weliba aada u qasan. Guud ahaan waxaa kala booday odaytinimo kasta oo mucaaradka iyo sidoo kale dowladda loogu kala dab qaadayay. Taliya Mahad Maxamed Salaad ayaa si gaargaara ula kulmay Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Kheyre. Dhammaan kulmadaasi maxaa ka soo baxay? Muuqaalkan ayaad ku ogaan doontaa. Waxaan sidoo kale idin haynaa dowladda oo sheegtay in mucaaradka ay waanwaan kasta diideen, hadda wixii ka dambeeya dowladdu ay qaadan doonto waajibaad cadcad oo dastuurka uu ogol yahay. Waxaan idin haynaa xaalka Muqdisho oo si deg deg a isku bedelay ka hor ama inta aan la gaarinba 4ta Juun oo loo madalsan yahay banaanbaxa mucaaradka, 2 maalmoodna ay ka harsan tahay. Caawa maxaa ka soconaya magaalada caasimadda Muqdisho? Aagaga dagaal ee mucaaradka ay kala qaybsanaan ee banaanbaxyada ka hogaamin doonaan iskuna difaaci doonaan. Xogo deg deg ah ayaan muuqaalkan kugu hayaa, soo dhawaada. Marka hore, shir weyn oo caawa waxuu ka soconaya magaalada Muqdisho, mucaaradka ayaa qabanaya. Laba ujeedo ayuu shirkan leeyahay. Kow waa xoojinta banaanbaxa iyo adkeynta in banaanbaxa uusan waxba iska bedeleynin. Labana waxay kaga soo horjeedaan dhalinyarada siyaabaha kala duwan u xiran, kuwii aflagaada u xiran, kuwii kicin dadweyne u xiran iyo kuwii foodo kale u xiran oo xabsida ku jiro. Taliya Mahad Maxamed Salaad ayaa ku dhex jiray mucaaradka iyo dowladda. Waxa uu doonay in uu kala dab qaado banaanbaxan la baajiyo. Waxa uu la kulmay Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii kumeel gaarkeed ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadajir ahna xildhibaan, iyo Xasan Cali Kheyre oo isaguna murashax madaxweynaha ra-iisul wasaare Soomaaliyana soo noqday. Taliya Mahad ayaa raggan kala hadlayay in banaanbaxyada ay baajiyaan oo ay ka maarmaan, islamarkaana ay tahay in ay u hoggaansamaan ama laba midkood ay dowladdu ku raacaan. Kow, banaanbaxa inay baajiyaan haddii suurtagal tahay, haddii aysan taasi sameyn karin inay banaanbaxooda ku qabsadaan goob cayiman oo dowladdu ay ogoshahay. Dhammaan aragtiyadaasi xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaalida way kasoo horjeesteen, waxaana ay ku tilmaameen qodobo aysan qaadan karin ama u cuntami karin. Sida hadda muuqanayso, waanwaantii dowladda iyo sidoo kale mucaaradka sidaas ayay ku fashilantay oo ay ku noqotay natiijo la-aan, mar haddii ay isqaadan waayeen Mahad Maxamed Salaadii odaytinimada waday iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Taliyeed Mahad waxa uu sheegay in Muqdisho amnigeeda uusan noqon karin mid lagu ciyaaro, mucaaradkana uu ka dalbanayo, isagoo weliba dowladda ka mas-uul ah, in ay la qaataan soo jeedinta taliya Mahad ee ah in mucaaradku ay tallaabooyinkaasi aan sheegnay ay qaadaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliyase way diidan tahay banaanbaxyadaasi Muqdisho inay ka dhacaan oo la isku soo baxo. Sida muuqanaysa, haddii mucaarad uu soo baxayo hub la-aan ma ahaan doono, dowladduna banaanbax iyo hub way diidan tahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda afkiis ka sheegay. Taliya Mahad Salaad oo doonaya xoogaa inuu u kala dab qaado oo la isku soo dhawaadana, Sheekh Shariifna war fiican wuu kala soo laaban waayey, Cabdiraxmaanna wuu kala soo laaban waayey, Xasan Cali Kheyrna wuu kala soo laaban waayey. Waa saddexda mas-uul ee ugu tunka weyn xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Dabadoodna ma jirto qof dambe oo hadda yacni la sugayo ama lala shirayo oo raggan mucaaradka intiisa kala celin karaysa. Daniya isagana mucaarad kale oo weyn ama mucaaradka ragga ugu waaweyn ka mid ah, laakiin isaguna Muqdisho ma joogo. Danina dowladdu in la hadla ma doonayo, inkastoo Mahad Salaad uu yahay nin qofna aysan diidin kulankiisa. Khayre iyo sidoo kale Mahad caawa ayay kulmeen. Khayrna waxa uu sheegay in taliya Mahad labada arrin oo keenay midna aysan qaadan karaynin, raallina uu noqdo, qorshahoodan ay ku socon doonaan. Caawa Muqdisho ay ku shirayaan, waxaana ay kala qaybsanayaan banaanbaxyada meelaha ay kala tegi doonaan, waxaana ay xoojinayaan in banaanbaxa loo soo baxo, shacabkana ay markaas isugu soo baxaan. Halkaasi waxaa ka hadlay Koofi iyo akhyaar kale oo badan oo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah, islamarkaana horboodaya. 4ta May xaalka Muqdisho ma qurxoono. Caawa oo 1da bisha ayay sii baxaysana, mucaaradkii dowladdii wadahadaladii iyo waanwaantii way ku kala boodeen. Maxay adigu kula tahay waanwaantan guud ahaan fashilantay? Fikirkaad inagula qaybto shafaalada, waadna ku mahadsanta daawashada muuqaalkan. Ila daawo muuqaalada mucaaradka cawkay.
Wiilasha kibray ee calooshu weynaatay ee keliyaha ka bararay ee dhinac walba ka kuusan waxay ogaanayaan, waxay xirayaan waa saraakiishii berito, waa wasiiradii berito, waa madaxdii berito, waa dadka ay berito u report garayn doonaan ama ay xafiisyada ugu imaan doonaan. Saraakiisha iyo ciidamada, saraakiisha iyo ciidamada, saraakiisha iyo ciidamada, waxaan dhihi lahaa Xasan Sheekh, haddii markii hore aad islahayseen madaxweyne meesha jooga waayo, waa ka dhammaada waqtigii, sharci darro ku joogaa. Amarkuu ku siinaayo waa sharci darro, amarka uu ku siinaayo waa sharci darro, waxa uu kaa joojinayo waa sharci darro, xilka kaama qaadi karo sababtoo asagoo ka dhammaaday. Waxaad xiraysaan oo ciqaabaysaan oo.
Oo jir dilaysaan, u hanjabaysaan, waa saraakiishii berrito. Intaasa ogaadaan saraakiisha maanta waa madaxdii berrito. Hal dhacdaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan xasuustaa nin, hadda magacyo sheegi maayee, nin madaxa ayaa intuusan madaxda noqon, nin sargaala ayaa intuu gurigiisa ugu tegay yuu ku xadgudbay, si xuna ula dhaqmay, si xun ayuu ula dhaqmay, xuquuqdiisu ku tuntay. Ilaahay wuxuu qadaray kii madaxu soo noqday. Maalinkii dambe waxaan usoo fayliyey kiioo madaxa sargaalkii xumeeyey oo dhibaateeyey oo gurigiisa ku dhibaateeyey ayaa anigana hadda meel xun meelo badanaan soo taagnaay, moogtahay. Waxaan soo fayliyey ninkii sargaalka ahaa ayaan waxaan usoo fayliyey ninkii madaxda ah, isagaa madax noo wada ah. Markaa soo fayliyo oo la is arkay, indhaha la isku dhuftana, waxaan xasuustaa siduu isu bedelay sargaalkaas, xanuunka u dareemay yaan maalinkaa xasuustaa. Wiilasha kibray ee calooshu weynaatay ee keliyaha ka bararay ee dhinac walba ka kuusan waxay ogaanayaan, waxay xirayaan waa saraakiishii berrito, waa wasiiradii berrito, waa madaxdii berrito, waa dadka ay berrito u ribood garayn doonaan ama ay xafiisyada ugu imaan doonaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa soo dhaweeya una sacbiya dhalinyarada halkaas joogta. Waa mujaahidiin, waa adkaysteen mawaaqiftooday ku adkaysteen, warqado in laga saxiixo waa diideen, damaanad in lagu daayo waa diideen, mowqifkooday ku adkaysteen. Sawiradoodana halkaasaad ka wada arkaysaan. Sacdiyo maanta waxaa la geeyey maxkamadda. Maxaa lagu eedeeyey mataqaanaa? Halkaan dhibaataa taala. Waxaa la yidhi aflagaado xafiisyo dowladeed aa lagu soo eedeeyey. Xafiisyo dowladeed maxaa laga aflagaadeen? Xafiisyo dowladeed maxaa laga sheegay? Xafiisyo dowladeed ya. Qodobka labaadna waxaa la yidhi kicin dadweyne. Maskiintan cabanaysa oo shaqo la-aanta iyo dhibaatada iyo biilka carruurteeda ka qaylinaysay oo hadalkeeda ugu dambeeyana u ahaa "Madaxweyne, gabadhaadu intay u baahantahan u baahanahay", ayaa waxaa la yidhi kicin dadweyne ka shaqaynaysa. Waxaan rabnaa gabadhaas garab istaaga. Maalinka maxkamadda ha la buuxiyo, ha la isugu tago, bannaanka ka caawiya.
Banaanbaxana diyaaraan oo ahay 4ta bisha. Waaba waxaan Baydhabo uga mid. Waxaan kusoo gebagabaynaa nin ugaas oo annaga ahay, hadda waa dhintee, hadal yaqaan ahna, wuxuu yidhi: "Fuleynimo qaybtaaday badaysaa, ma ogi cimrigaaga ma dheereysa." JSP a waxay galeen doorasho hordhacay. Nimanaa kusoo baxay, gaar ahaan beesha hadda wasiir madaxana furan waa taqanin, dulaalka madaxweynaha waaye, madaxweynihii hore. Ninkaas beeshiisa laba kursi ay ku leedahay Koonfur Galbeed. Labadii kursi waa lagu tartamay. Nin waxaa soo baxay doorashada hordhac oo JSP dhexdeedan sheegay, waxaa ku soo baxay nin la dhaho Ugaas oo xildhibaanadii hore labadii teeram hore soo galay. Wuxuu ku soo baxay kaalin koowaad. Waa idin tusi karaa, waa Facebook ay taalaan. Kaalin labaadna waxaa ku soo baxay yar kale oo isna xildhibaanadii hore ka mid ahay. Kaalin saddexaadna nin kalaa galay. Beesha laba kursi ay lahayd. Ninkii kaalinta koowaad galay jaamaca diiday. Guddiga doorashooyinka madaxweynaha horaa soo wacay, ninka jaamaca raba ha lagu qoraa lahay kursiga. Wax xaqiiqo waay, waxa intaa ku hayaaba natiijada waa idin tusi karaan. Horta wax la wado waxaas waay. Doorasho marka taleefon lagu maamulayo, cidda geli karta yacni waxay ka faa'iidaysa. Hadda Baydhabo waa aragteen, doorasho guddi doorasho maamulaya la arki jiray, doorasho musharax maamulaya taalo Baydhabo. Hadda ninka kumeelgaarka meesha loogu magacaabay looma taga, shee-aadana loo tagaa. Wasiiradaasi ag dhooban yihiin, xildhibaanada sidoo kale, guddiga doorashada dee wiil asiga adeer u yahay aa ku jiro. Wixii oo dhan waa la wada ogyahay. Marka waxa noocaas ee waddankan ma anfacayaan. Intaas waxaa dheer, hubkii iyo rasaastii loogu talagalay amniga dalka in lagu sugo oo cadowga Shabaab iyo lagula dagaalamo, maanta afaridoodka Baydhabo yaalaan.
Sanaadiiqa lagu ilaalinaa oo ku jirta geeris nin dhintay oo Maxamed Jaamac dhihi jiray uu lahay aa lagu ilaalinaa beebayaasha. Shabaabkan Baydhabo irideeday joogaan, beerta Baydhabo City Park, urur militaria derbigeeda degan, ma la dhaafi karaba meeshaas, ma aadaan baabuurta. Sanaadiiqdan geerishka ku jira ilaaliyaan. Marka horta nasiib dara waddankan taalo, madaxdii hore iyo shacabka iyo dhalinyarada iyo ummadda Soomaaliyeed inta wax garatan waajib waxaa saaran in ay ka hortagaan waxaas. Maanta hadal aa looga hortegi karaa, laakiin haddaan maanta la hadlin oo la xishoodo, waxaa la gaaraa maalin sidii 91-dii oo kale dhalada iyo subaga iyo baalka ku jiraba in la isla baabi'iyo ay gaaraysa. Intaysan intaas gaarin, in hadda loo istaago aa wanaagsan. Musuq maasuqa, dhibaatada hadda magaaladaas aa aragtaan, habeen walba 20 qof, 30 qof oo hubaysanaa ka baxda. Yacni dadku waxay ka ordayaan, bulshadiina way sii qaxaysaa dhinac kale. Yacni wixii beri meesha ka soo baxan wax ummaddaas ay ku wada noolaan karto oo amnigii amni iyo si nabada magaalo loo wada joogi kara maaha. Waxaas dhibaatadaas sameynayana madaxweynuhu waktiga ka dhammaaday, Villa Soomaaliya jooga, damaciisa waay, ma aha dastuur iyo waxaas mar horaa la iskala tegay oo kan ay samaysteen xitaa kuma dhaqmaan. Marka da-dii ayaga lagu doortayna maanta ee waxba nooguma xirin, dastuurna dee maba yaqaanaan, iska qabashay leeyihiin. In loo wada istaago, loo midoobo, in la iska qabtaan aniga ee soo jeedinaa, qaybna waa ka ahay, banaanbaxna diyaaraan oo ahay 4ta bisha. Waaba waxaan Baydhabo uga mid. Waxaan kusoo gebagabaynaa nin ugaas oo annaga ahay, hadda waa dhintee, hadal yaqaan ahna, wuxuu yidhi: "Fuleynimo ceebtaaday badisaa, ma ogi cimrigaaga ma dheeraysa." Marka yaan la cabsanin, ha la soo wada baxo. Maanta hadalkeena keliya lagu joojin karaa dhibaatadan, laakiin hadalka maanta haddii lala baqeelo, maalin waxaa la gaaraa sarahan waaweyn iyo quruxdan iyo aan xitaa dulqaadka inta naga dhamaada aan wax kale.
Aniga maanta waa lay xiray, 42 maalinaa xirnaa. Maanta aragtidii aa shalay qabay, meeshii aa shalay taagnaa, haddii afkeyga ee hal talaa ka furneyd, saddexaa ii furan, weli mucaaradaa ahay, aragtideediyaana weli ku taaganahay, meesheediyaa weli taaganahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee aan la xirinna ee lagu handadayo in la xiri doonana, war xabsiga nolol kalaa taalo, nin ragaa loo sameeyey. Sideeda banaanba inaa cabsato oo aragtidaada aad la dhimato waxaa kun jeer ka kheyr badan adoo aragtidaada sheegaya inaad dhimato. Xanuunaadkii iyo culeysadii meesha ka jiray, alxamdulilah, horta maanta waa ka nabad qabnaa, banaankaa ka joognaa. Ujeeddada laga lahaa xariggeenana laba ujeeday ahayd: inaa inta xabsiga ku waalano, ciqaabta aa ku waalano, ama inaa isdhiibno. Isdhiibitaankana naftirkeeda waa dhimasho kale. Aniga maanta waa lay xiray, 42 maalinaa xirnaa. Maanta aragtidii aa shalay qabay, meeshii aa shalay taagnaa, haddii afkeyga ee hal talaa ka furneyd, saddexaa ii furan, weli mucaaradaa ahay, aragtideediyaana weli ku taaganahay, meesheediyaa weli taaganahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee aan la xirinna ee lagu handadayo in la xiri doonana, war xabsiga nolol kalaa taalo, nin ragaa loo sameeyey. Sideeda banaanba inaa cabsato oo aragtidaada aad la dhimato waxaa kun jeer ka kheyr badan adoo aragtidaada sheegaya inaad dhimato. Oraha ahayd walay muslim kuma cabiidsamo, walay qoortaa kaa goyne. Haddii xitaa labadaa nagala jaraayo, xabsi waaba yartahee, inaa aragtideena ku dhimanaa diyaar u nahay. Dalkan dalkeeni waayo, aragtiyaan ka qabnaa, rajaa ka leenahay. Nimankii saraakiisha ahaa ee la soo adeegsaday, ee na xirxiray, ee na dhibaateeyey, ee noo handaday, aniga ka shaksi ahaan waxay ii geysteen cafisay iga yihiin, waa cafiyey. Sababta aa u cafinayana waxay tahay waxaa ogahay inaan dalkan beri madax ka noqonayo, anoo cuqdadaysan inaan ummadda Soomaaliyeed u shaqeeyana ma rabo. Cafisay iga yihiin. Ummadda Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaa ugu dambeyn ku boorinayaa: wuxuu dalka joogaa isgoos halis ah, wuxuu joogaa meel khatar ah, waxaa lagu gorgortamayaa mustaqbalkeena. Ha fiirinina mucaarad, hana fiirinina muxaafid. Nimanka kursiga raadinaya dhammaantooda waxaa la dhahay 70 jir 70 uma harin. Waxa madaxooda lagu gorgortamayo waa anaga, waxa hubka qaadaya dagaalamayo waa anaga.
Waxa dalka haddii dagaal la galayo burburinayo waa annaga. Maanta annaga nolol fiican ma helin, mustaqbal fiican ma helin, waxbarasho fiican ma helin, caafimaad ma helin, waxaa helna male. Dowladdii nagala burburiyey, dowladdii dhexe ahaydna, waxaa laga yaabaa inay caafimaad iyo waxbarasho free ay bixinaysa, laakiin kuwa maanta joogo caafimaadna lagama helo, waxbarashona lagama helo. Nafteeniya nooga daba imaadeen oo inaan hadalnay noo diidan yihiin. Ummaddii masaakiintana waa la barakicinaya, wax la dhaafo ma leh. Ugu dambeyn waxaa hadalkayga kusoo gunaanudayaa dhalinyarada Soomaaliyeed: wax Soomaalinimo ka sokeyso oo ka hooseyso oo la harsan kara oo har noqon kara ma jirto. Wax Soomaalinimo ka hooseeya oo aan aadi karna ma jirto. Xasan Sheekh iyo dowladdiisa ama rajiimkiisa waqtigooda dhammaadayna qabiil iyo jufo iyo qof shaksi ah kuma aado, mana aha, mana mudna in, maxaa la yidhaahdaa, qaab noocaa loo fikiraya. Waxaa mudan in Soomaali oo dhan ay kasoo horjeesato. Waxaa la dhahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nin Hawiye waaye. Waxaa la dhahaa nin, sorry, waa ka xumahay inaan dhaho nin Abgaal waaye. Anagoo Abgaala horta xabsi u jiifin, inuusan waxba xeelinayn ogaada, inuusan waxba xeelinayn horta ogaada tolnimo.